Baa waxay la soo xiriirtay nin sheekha oo markaasi fadhiyey telefishin caalamiya, su-aalana laga weydiinayo dhinaca diinta. Waxay ku tiri: "Yaa sheekh, waxaad ii sheegtaa jid aan Ilaahay ugu mahad celin karo, shukriga Ilaahay meelaan u maray ii sheeg. Waxaan jeclahay," bay tiri, "Ilaahay in badan inaan u mahad celiyo, laakiin waxaan ka ceejisay qaabkaan ugu mahad celin lahaa noocuu yahay. Marka yaa sheekh, waxaad ii sheegtaa qaabkaan Ilaahay ugu mahad celin lahaa." Waxayna leedahay sababku waxa weeye mashaakil kala duwan ayaa isoo martay, walwal iyo walbahaar. Ilaahay mooyaane cid kale ma oga dhibaatada aan soo maray. Adduunyadii oo dhan baa ciriiri ila noqotay, haddana iyadoo waasic ah xanuuno kala duwan baa iskaga kay dambeeyey. Laakiin bay tiri, ducadan ayaan har iyo habeen laasimay, bay tiri, 24-ka saac carabkaygu kama daalo, waqti walba ducadan akhristaa, gaar ahaan sujuud walba, bay tiri. Allaahuma ajcal hamiya alaakhira, ilaah hamigayga weyn iyo meeshaan ka fakero aakhira ka dhig ayaan ku ducaystay, tiri, mar walba anoo dhibaatada ay haysatay Ilaahay mooyaane cid kale aysa ogeyn. Wallaahi, bay tiri, sheekhow, albaabadii khayrko dhan baa markaas kadib lay furay. Farajku wuxuu iga yimid meel aan ka filayn, khayr baa dhinac walba iga imaaday, bay tiri. Xanuunadii ka caafimaaday, walwalkii waay dhaafay, raaxaan dareemay, Ilaahay baa ciriiriga iga qaaday, farxad baan ku noolahay, bay tiri, maanta markaan 24-ka saac ku ducaystay Allaahuma ajcal hamiya alaakhira. Hadda, bay tiri, waxaan doonayaa sidaan Ilaahay ugu mahad celin lahaa, mahad celinta iyo shukrigaan Ilaahay u mahad celinaya inaan siyaadiyaan rabaaye, waddadaan u mari lahaa bal ii sheeg, sheekhow. Wallahi, bay tiri, siduu Ilaahay igu nimceeyey ma suuradaysan karo. Sidaa darteed baan ku wareeray qaabkaan Ilaahay ugu mahad celin lahaa. Haddaan dhaho qaabkaan ugu mahad celi sidaan dheh, inaan xaq Ilaahay kasoo bixi waayey iyo mahaddii shukriga iga baahnaa oo iga mutaysta ayaan ka cabsanayaa, bay tiri. Sheekhii baa yidhi: "Subxaana Allah, hamigiisa qofka aakhira ka dhiga, adduunyada ayadoo sanka ka tolan bay u timaadaa, iyadoo dhahaysa i raro, meeshaa rabtidna ii kaxayso." Wuxuu yidhi sheikhi: "Anigaaba cajabayba, anigii baaba darsi ka qaatay gabadhii ducadii aan maqlay oo ay sheegtay. Markaan maqlay laga soo bilaabo," buu yidhi sheekhii, "kama tegin," buu yidhi. "Ilaahayna anna khayraad badan buu igu furay. Ilaahay ha ka ajarsiiyey," buu yidhi, "haweenaydaas. Iyadoo waxay noo soo wacday," buu yidhi, "inaynu tala siino, laakiin annagaa ka faa'iidnay cilmi kale oo aanna filayn. Allaan ku dhaartay," buu yidhi, "Allihii xaqa ahaa," buu yidhi sheekhii, "ducadaas," buu yidhi, "saamayn badan bay nolosheeda ku yeelatay, barako, alxamdu lilahi," buu yidhi, "saamayn badan bay ugu yeelatay," buu yidhi. "Waasacnimaan helay, faraj baan helay, Ilaah wadaa ku mahadsan," buu yidhi. Ujeedkaygu waxa weeye, qof kastoo dhib ka sheeganayo, dhagayso hadalkaas walaashaa muslimadda ah ee aynu kula wadaagnay. Allaahuma ajcal hamiya alaakhira. Koobantahay oo fududda, khayr o dhan baad ku helaysaa. Mashaakil kasta ay haystay, bay tiri gabadha, dhib ma jiro ilaa waa igu dul sugnaa, bay tiri. Adduunyadu dhan baa ciriiri u noqotay, walwal iyo walbahaar, laakiin, bay tiri, ducadaasaan laazimay, bay tiri. Ilaahay dhammaanteen sidaas ha naga yeelo, kuwa hamigooda u noqdo aakhiro Rabbi ha naga yeelo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin inaad ka faa'iideen waan filaynaa. Baaraka Allahu fiikum.